مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
مرحب مرحب يا رمضان ويا مرحبا بك يا رمضان.
Bishuu magaceegu bilaha u mudnaa macbuud ku ammaanay miyaa Ramadaan.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Allah subxaana wa tacaala baan mahadinaynaa walaalayaal, nicmadaas siyaamkayna soo gaadhsiiyey. Soonku waa nicmo, waa caafimaad. Ilaahay subxaana wa tacaala baa inoogu talagalay in jidhkeennu ku caafimaado. Haddii sannadkao dhan wax layska cuno, caafimaad lama helayo. Calooshani waxay u baahan tahay mararka qaarkood inay faaruq noqoto. Sidaa daraaddeed wax kasta, cibaado kasta, waxaa loo kaalmaystaa sabir. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, istaciinuu bisabri wasalaah, waxaad kaalmaysataan sabirka iyo salaadda kaalmaysta. Ina allaaha maca asaabiriin. Ilaahay kuwa sabra ayuu macooda yahay. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dadka sabra ajarkooda waxaa la siiyaa xisaab la'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala ujuurteenna, ajaradeenna xisaab la'aan inagu irsaaqo. Haddii aanan sabir lahayn oo aynaan adkaysan lahayn, ma soomi karno. Soonkii wuxuu u baahan yahay sabir buu u baahan yahay soonka, isla markaa wuxuu u baahan yahay adkaysan. Daacaadku waxay u baahan yihiin sabirku waa saddex nooc: asabru cala daaca, daacada in lagu sabro, iyo asabru cala almusiiba, masaa'ibta in lagu sabro, oo waxa weeyaan masaa'ibta inugu dhacaysa in lagu sabro, iyo asabru cani ilmacaasi, dembiyada in laga sabro oo laga adkaysto. Marka waxaan leenahay walaalayaal, wataciyahaa udunun waaciya, dhegihiinnu had iyo goor intiinna badan ma soo jeedaan. Waxa waantoobaa la yidhi, dhegihii Ilaahay waaniyey baa waantooba. Marka waxaad ku yaro mashquulsan tihiin saambuuska iyo biyaha yar baa ku mashquulsan tihiin. Waa aad baa hankiinnu u hooseeyaa. Aayaadkii Ilaahayna waa laydinku akhrinayaa, axaadiistii nebigaa la akhrinayaa, saambuus iyo biyaha ku dagaalamaysaan. Marka waxaa weeyaan dhibayow, sidaa ha laysu dhaamo, sidaa ha laysu dhaamoo khayrkan meesha ka socdaa ha laga faa'iidaysto. Cimrigeennu waa iska kooban yahay, wakhtiga aynu haysannaa waa kooban yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dembidhaaf. Dembigeenna Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Dembigeenna alla war aamiin dhahaya dee, waa maqan tihiine. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta Ilaahay inuu ciseeyo, muslimiinta Ilaahay ha u gargaaro, gaalada Ilaahay ha dulleeyo, ha hoojiyo, gaalada alla ha jabiyo. Cisiga Ilaahay muslimiinta cisigooda Allah ha soo celiyo. Walilaahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniina baa Ilaahay yidhi. Cisiga Ilaahay iyo rasuulka iyo mu'miniinta iska leh, cisigii mu'miniinta Allah soo celiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa muxsinka afurka ina afurinaya Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo, dembiga waalidka Allah dhaafo. Ilaahay meeshuu ka soo bixiyo sadaqaadka wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Inta shaqaynaysa ee marka hawshan ka qayb qaadatana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, camalkooda Allah ha aqbalo. Qoladan saxaafadda dadaalaysa Ilaahay dembigooda iyagana ha dhaafo. Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ha ugu bedelo camalkooda. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Billahi tawfiiq.
Cuna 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 abo cuna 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 abo cuna.